Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ay weheliyeen qaar ka mid ah xubno ka socday hay'adda UNICEF ayaa si wada jira u kormeeray ceelbiyoodyo ay ka hirgeliyeen deegaanka Boonkaay oo inta badan ay degan yihiin dad barakacyaal oo ay saameeyeen isbeddelka cimilada oo ay sababeen abaaraha. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ka duuleysa biyo la'aanta kusoo noqnoqota deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa deegaanka Boonkaay waxay ka hirgelisay ilaa iyo dhowr ceelbiyood oo ay ka cabayaan dadka barakacyaasha ee degan deegaanka. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyey kormeerkooda maanta iyo ceelbiyoodyada ay ka qodeen deegaanka Boonkaay.
Kaamankii oo dhinigan oo ahay Boonkaay area wayna fiiri, wayba kormeeranay habka biyo socdaan iyo biyogelinta liin soo biyo wasaaradda soo gudi. Alxamdulilah, waa wayba waxaa howl oo geedka wal oo lakagiyaas koran lahayna kusoo deegaanadan. Shalay dadkan way dad oon dhamaaha markii on koyni darag kormeeranka koyni dad unooba markii on hataa liyaamay oo xaaladii biilaantii oo dhulkiga teegayin hataa waa aragnay lan oo sidi ber walma karsana biilaan daraadiya leh. Markan saas daraadiya iyo oo wasaaradda ku duulaasa oo horeynan ballan qaaday ini dadkan tabaalaysan oo xaquuqahay deegaanadii kaleed oo xaqahayeen dadka oo nabadiidka ah ee waliin qabada, gaar ahaan biyo dhinaga biyo laku daboolo baahidiyo, insha Allahu. Hadda wayba hadara wayba kormeerka seenayha meelo la araawo Barwaaqo, haddana gee koy reebnayha meelo la araawo ABC Bonkay. Eed iyada manaha dadkan ka faraasiin eed iyada biyo haleen yo markas mahadnaqayaan dowladdii iyo waybu ahaa maamulsho. Insha Allah waan sii wadi doonna cid alle idii kaleeda dhibaatooyinkana kormeerkana sii dareeri doona, biyogelin sii dareeri doonta, waayo xilla oo kulaala laka jara, xilla soonka foodahan iyo laka jara, xilliyadii inka kuleelaya laka jara. Marka saas daraadiye on oo ku damqadaana dowladda Koonfur Galbeed maal madaxweynaha wayba go'aan laka deeray, go'aanka deeray in dadkan tabaalaysan liin gargaara, gargaarkana sii socda, maadaama mandatka wasaaradda biyo koronto ay nabay buaha baahadan ka daran hadda biyo wata. Insha Allah meel adaga ku surugni in dadkan nolol biyo helaan waan insha Allah waan haleen yoona kulley meelo badan oo yaraan hadda dhowr area waa hadda keliya hadan hirtay dhinagan oo yoon ADC yoona way baahan systemkii biilinka jeyla ka dadaalayn. Insha Allah yoona way baa rajaynaa in waqti dhow biyo injeyn. Eed iyada amahsantiin. May kale mahadnagay hay'adda UNICEF oo yoona noo caawidi mashaariic hadda socota biigelintin noo caawidi, eed iyadan kama hadnagay. May kale mahadnagay shaqaalaha wasaaradda oo yoon heegan ee markasta bateen habeen imaalan yoon dasoo ka dhex jara. May kale mahadnagay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo isuna markastaba golihiis wasiirada ka amaro hay ini macnaha lankasta mandate iyo shaqada usu liin amiri ini isu wal ku bedelo oo mudan baahadeena ku bedelo, insha Allah. Gaar ahaan wayba haddii aanan wasaaradda biyo boqolkiiba wayba haddii 100% managadaas, laakiin insha Allah wayba ka dadaalana insha Allah ini baahdan biyo ku daboolan dadka deegaanadan Koonfur Galbeed haddii Ilaahay eed iyada mahadsantiin.
Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa dhankeeda si aada ugu mahadcelisay hay'adda UNICEF iyo sidoo kale Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo deegaankooda ka hirgeliyey ceelbiyoodyo baahi weyn ay u qabeen.
Haawa anta mural yara kaamka weejidoo lera wadan afarkuwa jirgaanka ka dhaansadaani barbaka mirtaynaha ka rooradaani ladaasoo kor eh ku dhaansada jar biilaanta maasinta biilaan eedan hayni sanadama biilaan hayni gaba yar ibigaa ka aroorada jar farkuma eela ku kusheendada jar mahasintiin walyaable waraabnaanta afarta koona dhan eele hata way ka dheri way ka waraabahay bulsho badan ay ka waraabahay.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.